Dadkani ciidan buu leeyahay ku filan oo nabadgelyadooda ballan qaada iyo muxuaha degenaanshahooda. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaannu u sheegaynaa taliska Hargeysa ka arrimiya oo dhigyacabka ah.
Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo xabaal wadareed baa maanta ka jira Ceerigaabo. Sidaa taliyaha ciidanku sheegay, 24 saac gudahood haddii dadkiina maxkamad lagu soo taagi waayo, dadka xidhanna la sii dayn waayo, deegaanka inta aanu ku leenahayna ciidamada iyo culayska laga dulqaadi waayo, wax dambe aanu sugaynaa ma jirto. In la bililiqaystay, in tuutihii ciidanku uu bililiqaystay, waxaanu sheegaynaa maanta ka bacdi inaan la bililiqaysan doonin lana layn doonin, insha Allahu tacaala.
Taliyaha guud ee ciidamada militariga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sarreeye guuto Saleebaan Barre Geesooda, oo hareerihiisa ay taagan yihiin saraakiisha ugu sarsarraysa ciidamada qalabka sida ee SSC, ayaa si wada jira waxay fariin u direen weerarkii wuxuushnimada ahaa ee maamulka Hargeysa iyo maleeshiyaadkooda oo iskarabsanaya ku qaadeen shacabka Hartiyeed maalinimadii shalay, kaasoo ay ku biliqaysteen hantidoodii, islamarkaasna ku qafaasheen ku dhowaad 50 qofa. Waxay sheegeen weerarkaasi in jawaabtiisa oo saxa ay heli doonaan saacadaha soo socda, iyagoo kalena faray in 24 saacadood gudahood haddii lagu soo dayn waayo kontoniyada qof ee maleeshiyaadkaasi ay afduubteen, in cawaaqib xumada ka dhalan doonta ay mas-uul ka yihiin maamulka Hargeysa.
Dhowr bilood ka hor waxaa ka dhacay shaqaaqooyin dad lagu laayey, dadna lagu dhaawacay, laguna biliqaystay hantida dadka reer SSC ee deggan magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Markii ciidamadu ay ku dhowaayeen oo ay marayaan Masagan oo ay noo sahlanayd inaannu gudaha u gallo, waxa aanu u hoggaansannay go'aammada madaxda SSC iyo isimada dhaqanka oo nabad ku baaqay. Markii ay nabadda ku baaqeenna, ciidankani wuxuu mar walba u hoggaansan yahay amaamiirta dowladda iyo tan isimada. Waad ogtihiin in ciidamadii halkaas ay ka soo baxeen in badan oo ka mid ihi. Markii ay ogaadeen ciidamadii ka soo baxeenna, shaqadoodii bay bilaabeen. Waad ogtihiin oo caalamkao dhan waa laga daawanayey dadkii shacabka ahaa oo guryaha lagala baxayo, dadkii shacabka ahaa oo la laynayo, dadkii shacabka ahaa oo la bililiqaysanayo, qaarna la dilayo. Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo xabaal wadareed baa maanta ka jira Ceerigaabo. Sidaa taliyaha ciidanku sheegay, 24 saac gudahood haddii dadkiina maxkamad lagu soo taagi waayo, dadka xidhanna la sii dayn waayo, deegaanka inta aanu ku leenahayna ciidamada iyo culayska laga dulqaadi waayo, wax dambe aanu sugaynaa ma jirto. Dadka iyaguna lama toojar garayn karo. Sidaa taliyuhu sheegay, ciidanka iyagu wuxuu ballan qaaday amnigooda. Ballantii aanu qaadnayna waa fulinayna. Caalamkuna ha ogaado, Soomaaliyana ha ogaato xabaddii Ceerigaabo ee nabadda annagu aanu ka doonaynay in Somaliland bilowday, in shacabkayagii la laayey, in la bililiqaystay, in tuutihii ciidanku uu bililiqaystay. Waxaanu sheegaynaa maanta ka bacdi inaan la bililiqaysan doonin lana layn doonin, insha Allahu tacaala.
In badan baa dadkan SSC iyo madaxdooda iyo madax dhaqameedkoodu waxay raadiyeen nabad. In badan bay ku baqeen in muxuu aha dadka deriska uu nabad ku wada noolaado. In badan bay ku dadaaleen in wixii hore la dhado oo halkaa lagu joojiyo, wixii dambe waanu weynay sida muuqanaysa. Annagu waxaanu mar kasta ku shaqaynaynay siyaasadda iyo muxuu ahaa go'aanka ay soo saareen madaxda SSC iyo madax dhaqameedka iyagu. Taliskaa Hargeysa way u cuntama weyday inay nabadgelyo bixiyaan, way u cuntama weyday. Sidaa la socotaan, ayaamahan dambe waxaa ka soo cusboonaaday Ceerigaabo falal waxaashnimo ah, iyadoo dadkii maatada ahaa la laynayo, iyadoo guryihii dadkii lagala soo baxayo, iyadoo aqallada madaafiic lagu duminayo, iyagoo dadkii ciidankaa Somaliland ay askarta u yiqiineen ay iyagoo baabuurtoodii saaran oo muxuu ahaa ku dhex jira oo tuutihii qaba ka soo hadlayaan in ay yidhaahdaan guryahaanu duminaynaa, meeshaanu dib u dhisnaan mayso xaafaddan Hartigu. Waxaas waxaan waxba ka soconayn weeye.
Mana aqbalayno, dibna muxuu ahaa uga dulqaadan mayno dadka iyaga in la torture gareeyo, in guryaha lagala soo baxo, in guryaha iyaga madaafiic lala dhaco. Dadkani ciidan buu leeyahay ku filan oo nabadgelyadooda ballan qaada iyo muxuaha degenaanshahooda. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaanu u sheegaynaa taliska Hargeysa ka arrimiya oo dhigyacabka ah inaanan uga dulqaadan doonin tacadida noocaasa. Waxaan u sheegayaa hadday deg deg u soo dayn waayaan maxaabiistii ay shalay ka qafaasheen guryaha, inay heli doonaan cawaaqibkeeda. Waxaan u sheegaynaa hadday soo qaban waayaan gacan ku dhiiglayaashii dadka ku laayay sida xaqdarrada ah, maatada ah oo muxuu ahaa shacabka ah oo la dhacay tiknikada, maxaabiistii muxuu ahaa ay soo xidhi waayaan dadka muxuu ahaa dadka laayey, maxaabiista hadda xidhan oo ay guryaha ka qafaasheen oo ay guryaha kala soo baxeen ay sii dayn waayaan, wixii ka dambeeya maanta u dulqaadan mayno. Waxaanu sheegaynaa 24 saac hadday kusii dayn waayaan dadka maxaabiista ay qafaasheen, gacan kudhiilayaashan soo qaban waayaan, wax alla wixii ka dhaca Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag mas-uuliyadda iyaga qaadaya. Hadda kadibna nabad aanu sugaynaa ma jirto. Waxaad ma moodaa kii hore inuu kani ka daran yahay, oo markii uu fuulayba aad mooddo in la helay dadkii ay durba ay reer diiniyeeyeen oo ay sheekadii la soo baxeen, muxuu ahaa, anaa xukunka haya, iyagoo aan 7 cashana gaadhin. Arrintaas waannu ka dagaalamaynaa. Dadkayga uma ogolin in la torture gareeyo, in la xasuuqo uma ogolin, in guryaha lagala soo baxo uma ogolin. Intaasaan ku soo koobayaa war-saxaafeedkayga. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdegga ah.